Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa xukun ku riday laba eedaysan oo lagu qabtay iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha jaadka loo yaqaano ee ka yimaada waddanka Itoobiya ee hore u joojisay xukuumadda Somaliland. Eedaysanayaashan ayay ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen iyagoo jaadkaasi soo gelinaya goor habeenimaa magaalada Sheekh Abdaal ee xarunta degmada Madheera. Xukunkani oo ka dhacay maxkamadda degmadaasi Madheera ayaa waxaa halkaasi ay ka qirteen eedaysanayaashaasi inay ka ganacsanayeen jaadkaasi lagu qabtay. Garsoorihii xukunkaasi riday Maxamed Axmed Ceeryaan ayaa ka warramay xukunkaasi iyo weliba qodobada kala duwan ee ay u adeegsadeen. Waxaana uu sheegay in midkiiba 2 sano oo xadhig ah lagu xukumay iyo 1 milyan oo ganaaxa, halka ay gaadhigan ay la wareegi doonto xukuumadda Somaliland. Waxa uu sidoo kalena uu soo jeediyey in jaadkaasi meel fagaaraa lagu gubo.
Waxay maxkamaddu dembi ku heshay Cabdirasaaq Faarax Ciise, ina Faadumo Maxamed, 35 jir ah, iyo Axmed Daahir Maxamed, ina Hinde Cali, oo 25 jir ah, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay waddanka soo geliyeen qaadkoo tarabaan ah oo ah nooca loo yaqaano dadarta, oo tiradiisu dhan tahay 457 minjood oo maxkamadda horteeda lagu tiriyey, kuwaasoo markii loo akhriyay xaashadeeda ka qirtay maxkamadda horteeda inay iyagu soo geliyeen kuna soo qaadeen gaadhiga uu nambarkiisu yahay 79 884. Labada eedaysane waxay maxkamaddu ku riday midkiiba xadhiig ciqaabeed dhan 2 sano iyo 1 milyan oo ganaaxa. Waxaa kale maxkamaddu la wareegtay gaadhigii ay ku sideen kootorabaanka qaadka ah oo ah nooca loo yaqaano Brobogos, nambarkiisuna yahay 79 884. Waxaa kaloo maxkamaddu go'aamisay in la gubo jaadka.
Intaasi kadibna jaadka waxaa lagu gubay meel fagaaraa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada Madheera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Madheere Cumar Cali Xuseen iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera. Waxaana ay sheegeen inay mar walba ay ka soo horjeedaan cid kasta oo ka ganacsanaysa maandooriyahan ay xukuumaddu joojisay.
Iskugu soo baxnay oon xukunkoodiina iminka kasoo dhegaysano ka soo baxnay waa qaadkaas oo ilaa xalay laga qabtay degmada. Qaadkaas waxna degmada lagu soo waday, waxna gobolka lagu waday. Waxaan leenahay muwaadiniinta, walaalayaal, ka waantooba, ka waantooba, iska daaya hantidiinna iyo nafihiinna midnaba ha ku cadibina. Qaadkaasi waa sidaa loo mamnuucay buu mamnuucu ahaanaya.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta ka qayb qaadanno dhowr iyo toban baag oo jaada oo lagu qabtay degmada Abdaal, degmada Mandheera, magaalada madaxdeeda Abdaal, oo aynu markhaati ka nahay in halka lagu gubayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka bileyska oo hadhiyo habeen hawshaa u taagan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maxkamadda degmada iyo maamulka degmada oo maaragtay si howlkara hawsha u fuliyey.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay gobol ahaan heegan ugu jiraan cid kasta oo lagu qabto maandooriyahaasi in sharciga la mariyo.
Gudoomiyaha degmada Mandheera iyo booliiska degmada Mandheera ay ku guulaysteen inay qabtaan qaadka intan la eg oo runtii dhibaato oo aada u saameynaya bulshada. Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa, maadaama raggii hantidan ka ganacsan jiray ee hantida badan lahaaba ay faraha ka qaadeen, inta yare shilimaadka yare ee aad haysato ha ku khamaarin. Hadday gaari tahay iyo hadday lacag tahayba ha ku khamaarin baan leenahay. Muwaadin, iska haysta lacagtaada oo xalaal ku doono.
Waxay muujiyeen dadaal dheeraada. Runtii aad baan ciidanka booliiska iyo maamulka degmadaba ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye dadka kale waxaan fariin u diraynaa: war waxaad naftaadaa la badbaadinayaa oo lagu leeyahay war nafteeda badbaadi oo shacbigaagan badbaadi, oo muddadaa kooban ee la inoo sheegay layidhi jaadkii waa la mamnuucay, in maxaanku idhahday aad joojisaan, iska daysaan. Waa bil Rabadaan, qofku inuu cibaadaysto oo Ilaahay ka cabsado ayaa loo baahan yahay oo uu ducaysto, laakiin inuu inkaar shaqaysto, uu ka qayb qaato maxaanku idhaahdaa nadaafad darrada iyo xanuunkan waxyaabihii uu inoogu soo gabanayo o dhanba laynaga joojiyey inay iyaguna sii faafiyaan, uu faafinta ka qayb qaato, aad baan uga xunnahay. Ciddii maxaanku idhahdaa muddadaa joogta ka waantoobi weydana, insha Allahu tallaabo ayaa laga qaadi doonaa taasoo kaloo la mid a.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa goobjoog ka Goobtan oo ah halka qaadka lagu gubaayo oo duleedka koonfureed ee magaalada Abdaal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Madheera.